Video. Horta intii dhimatay Allah u naxariisto. Xalay waxaa ka dhacay qarax aada u weynaa ka dhacay Muqdisho. Dad badanaa ku dhintay. Ilaahay waxaan u baryaynaa intii dhimatay inuu Ilahay naxariistana ka waraabiyo, inta dhaawacaana Ilaahay hau boogadhayo. Sideedana waxaa la rabaa dadka bini aadamkaahu, Ilaahay aqli iyo indhuuna siiyey, inaan bal ku fikirno aqliga. Markay wax yimaadaan, say wax u dhaceen waa in la yihahdaa oo la hubsado. Waxaa jira marka saakay qoraal aan ku arkay websiteka la yihahda Caasimadda Online. Caasimadda Online-na waxaa gacanta ku haya ninkii la dhahaye Cadaala iyo rag badanay ku jiraan gacanta ku haya. Marka markaan aan akhriyey Caasimadda Online, markaan akhriyey, waxbaa iga soo baxday, waxbaa iga soo baxay. Marka qormada waa dheer tahay, waxaan rabaa marka inaan idiin bobsiiyo. Bal ila socda, ila socda, idinkaa ogaan doona cidda qaraxa ka dambeysa, idinkaa ogaan doona. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caasimadda Online, Agoosto 2deedii, 2024. Madaxweyne waxaa ciwaan looga dhigay: "Maxaa jira in Xasan Sheikh uu ku abaaldhacay raggii soo dhisay?" Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku jira sanadihii ugu dambeeyey ee xukunkiisa ayaa wajahaya jahawareer siyaasadeed oo saameysay saaxiibadiis, waxaana ku wareersan raggii soo dhisay oo maanta bannaanka ka jooga nidaamka ay dhismihiisa juhdiga badan ku bixiyeen. Siyaasadda uu hadda ka shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud wax badan ayay ka beddelan tahay tii uu saaxiibadiis ay ku yaqaaneen, sida ay ogaatay Caasimadda Online. Rag xoog iyo xoolo ku bixiyey sidii Xasan Sheikh u qaban lahaa xukunka ayaa hadda qaba tabasho iyo gacan bidixeen. Xasan ayaa aruursaday rag badan oo aan kaalin ku lahayn dhismihiisa, isagoo bannaanka dhigay, dhegahana ka furaystay kuwii mudnaa inay agtiisa ka helaan mansab iyo maqaan siyaasadeed. Xubnaha qaar ee xisbigiisa waxaa ka xayiran mashaariic, qaar baa waayey xilal loo dhiibay, qaarkoodna waxay weli sugayaan in xil loo dhiibo. Qaar waxa u socon waayey talooyin ay Xasan ula yimaadeen, halka iyagoo xil haaya awooddooda hoos loo dhigay. Siyaasiyiinta cabashada qaba ee xukunka Xasan saaxiibadiis ah waxay sheegayaan in madaxweynuhu fursad kasta siiyo xigtadiisa, isagoo dhegaha ka furaystay qorshayaasha siyaasadeed ee saaxiibadiis soo dhistay, taasi oo ragga qaar ku abuurtay niyad jab iyo in qof dambe aysan dhisin. Ragga qaar haddii aan magacyadooda xusno, Saabir Shuuriye wuxuu ku jiray xubnihii dhaqaalaha badan ku bixiyey in Xasan Sheekh la dhiso, waxaana la sheegayaa in sidii uu rabay aysan waxba u noqon oo uu mashaariic badan ay uga xayiran tahay gacanta Xasan Sheekh. Mahad Salaad oo hadda raba xilka madaxweynaha Galmudug waxaa diiday oo uu ka saftay saaxiibadiis oo dalbaday in laga qaado Nisa. Cadaadiskaas ayaa ugu dambeyn sababtay in Mahad oo aan ku qanacsanayn laga diro xilka Nisa. Cabdiraxmaan Odowaa weli waa bannaan joog, wax xil ahna kama helin xukuumadda Xasan Sheekh, waxaana ka fursado batay rag bannaanka jooga oo halgankii loo galay iyo dhismihii odaga aan wax shaqaa ku lahayn. Axmed Macalin Fiqi inkastoo loo dhiibay wasaaradda arrimaha dibadda, haddana waxaa la daba dhigay oo la sheegay inuu caqabad ka dareemayo wasiiru dowlaha wasaaraddaas Cali Balcad oo ah xigtada u dhow Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo raggan xisaab ahaan ay yihiin hal dhinac, haddana waxaa la sheegayaa in Xasan Sheekh uu hoos u dhigay saameyntooda oo sidii ay filayeen aysan waxba u noqon, waxaana fursadaha dowladda helay xubno aan bixin juhdi badan iyo kuwo markii horeba toos u diidanaa in Xasan mar kale uu ku salaabto xukunka. Meelaha Meelaha uu jahawareerka xooggan ka taagan yahay waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga. Xasan Sheekh waxaa la sheegayaa inuu dhisayo saraakiil ka madax bannaan wasiirka iyo taliyaha xoogga, kuwaasoo durbatoos u dhigay awooddii madaxda wasaaradaha iyo taliska sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa jira wareer guud, waxaana lagu wareersan yahay in qorshaha madaxweynaha ma jirto cid sheegan karta milkiyadda dowladda, taasi oo baahisay mas-uuliyadda islamarkaana fududeys in wax badan oo ay ka qaldamaan dowladda. Mararka qaarna waxaa muuqda in tallaabooyinkii uu qaaday Xasan Sheekh ay fursad siinayso Farmaajo iyo xubno lamida oo la ogyahay heerka ay ka gaartay sumcaddooda hogaamineed iyo tan dowladnimo. Okay, qoraalkaas markii aan akhriyey waxaa ii soo baxday Xasan Sheekh iyo qolyihii Habargidir horta inay isku dhaceen, isla markaasna ay bilaabeen wixii aan ku naqiinna oo ahaa cadkaanu ama ku cuna ama ku ciiday, iyagoo hadda ku bilaaba Xamar qaraxyo inay ka abaabulaan, qaraxyo inay ka abaabulaan, dilal qorshaysan la sameeyo. Waxaase la yaab ah oo la yaab ah, Ilaahaa idinku dhaarshay Soomaaliya, nimankan waxaan soo qoraya Habargidir codkeeda dhan haddii la isku daro waa 15 cod, 15 xildhibaan macaasina tiradooda waa 15. Haddii laysku daro waa 15 xildhibaan. Bal 15 xildhibaan maxay soo dhisi karaan, maxay soo dumi karaan? Waa su-aashu. Yaa Xasan Sheekh codka ugu badan waxaa siiya Daarood, oo markhaati waa ka tihiin, Daaroodaa siiyey ayagoo Farmaajo ku xumeynaya. Marka waxay hadda ku leeyihiin ninka aan soo dhisannay oon dhaqaalaha gelinay oo juhda gelinay, xay soo dhisteen, xay dhaqaale gelsheen, 15 coday leeyihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taas horta bal ogaada kow. Saas darteed marka maadaama la yidhi ummadda la sinaada oo ummadda lamid tihiin la yidhi, waa kuwaas bilaabay qaraxa, bilaabay qaraxa xalay ka dhacay meesha la yidhaahdo Lido Beach. Raggan mana sheeganaya oo dhahaya Xasanaa la dulmiyey ayaa ka dambeeyey. Soomaali waa inay markhaati ka ahaataa. Kow, maadaama ay dowladda ku jiraan, maadaama ay ogsoon yihiin meelaha fudud, maadaama ay ka warqabaan meesha Liido, baryahan dowladdu waxay wadda barnaamij ah dalku waa nabad. Marka maadaama ay ayagu ay ka mid yihiin xubnaha dowladda, ay xogta og yihiin, waxay ka shaqeeyeen arrintaas iyadaa Xasan Sheekh lagu fashilo oo leedahay magaalada ammaan maahan. Iyagaana wada waa kuwaan hadda hadalkooda hadaarta xataa beejka waxaa fiirsiin Caliira, xataa ka fiirsha beejkiisa, waxaasay wada qoraayeen. Waa sheeko cusub waaye. Marka annagaa soo dhisnay, annagaa soo dhisnay. War 15 cod ka badan may nimanku leeyihiin? Bal 15 cod, codkaba waxayba siiyeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, codka ay siiyeenba 15-ka Cabdiraxmaan ku haray haddaa ogtiin. Haddii kale kadibay u soo wareegeen marka u wareysay doorashada 15-ka cod Cabdiraxmaan ugu shubeenba. Marka oo weliba ay ku jirtay naagtii ay qabeenoo ina maqsuumi ahayd ay ku jirtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaalida marka shalana wixii dadka qarxinaya ayaga ahaayeen, qaraxii Sooba ka dhacay oo lagu baaba'ana ayaga leewaday, dadka ku dhintana 80% ayaga le ahaayeen. Hadda dadkan maanta dhintay boqolkiiba inay ku leeyihiin waxaas kalama jecla. Ayagu wixii dhimanaya ha dhintaan, waxaa waaye mabda'eyna iyo taladeena ma meel marta waaye. Ayagu dhimasho iyo wax dhintay shaqo kuma laha iyo dal baabaay iyo sumcadaro. Waxaa waaye annaga maa nala tashado, annagaasoo ku soo dhisanay. Ninka malaheysta u yahay, war waa Ilaahay yaab badana, war waa la yaaba. Marka waxaa kaloo dayac jiray taliyihii dhammaayana nabad sugidda, isaguna dayac uu sameeyey Sambalosh inuu aroos ka niikiyo kuwii Nairobi ka niikiyo dalkii xaalkiisa uu saas yahana waa ku qaldan yahay. Marka intaasaan ku soo kooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka indhaha ha furtaan, ha la ogaado, Soomaali ha ogaato, dadka dhibaatadooda ha ogaato. Markasta waa inaan runtaa sheegnaa anagu. Waa mahadsantihiin.